بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ummadda islaamka meelay joogtaba Ilaahay nasri baan u weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dowlad khayr qabta oo dhaqsale oo ururisa in Ilaahay siiyo. Halkan dal iyo dadka ogaana waxaan leeyahay taysiir kul casiir. Laba kelmadoodba waxaan ka odhanayaa hadal hadeer meediyaha soo galay oo uu jeediyey nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole, nin odayo waayeel ah. Marka u horeysa wuxuu ii agbardama agafa aan korayn agabarjaradiida ina adhi jireed iyo midaan habarti awr dhaaminso waxaan ilaawaba nin xumi ima ogeysiiyo. Waan ka xumahay inaan Faroole awgii qabiil dhan wax uga sheego oo Maxamed Harti layahay, laakiin arrintaa waxaan kaga gaabsanayaa adduunyada qofka ugu cuqdada badani waa aaye korosiga, waa wiilka aayadii koriso baa adduunka ugu cuqdad badan. Taa intaasaan kaga tegaya. Cabdiraxmaan Faroole wakhtigii uu ka ahaa Puntland madaxda, annagu Puntland baanu u naqaanay. Waxa uu hadda kala rogayaana waa uun intii aanu u naqaanay wakhtigii uu xukunka hayay. Balse Maaweel wuxuu yidhi, Ilaahu naxariiso, markay isu gabeeyeen ina walah miyaad salashay waa yeel sahwiyey waa allow sahal. Yacni waa nin waa yeelay Ilaahay cimri siiyey, waa waxyaalaha la weydiin doono xumaana cimrigiisii ku dhammaystay. Waxaa wax aada looga xumaado ah dee inkasta oo dadku markuu waayeelo anti clockwise bay u shaqaysaa maskaxdiisu, lid saacad wareeg bay u shaqaysaa. Wuxuu isa saaray 6 February iyo Xasan. Xasan markaa dhanka kale uu ka soo jeeday, dhanka kale ayuu ka soo jeedayoo Somaliland buu la garab ahaa. Markii go'aamadii 6 February soo baxeen, Xasanka uu dusha u saarayaa, yacni libin rag leeyahay inuu nin kala saaro waa yacni da'da waxyaalaha ay la timaaday ka mid tahay inuu qofku labada waqti kala garan waayo, oo waa u cudur daaraynaa, laakiin ninku da'diisa inuu xumaan ku dhammaysto waa laga fiican yahay. Waxyaalo kale oo badan oo beer sunnal ahoo aan ogahay oo xilligii dowladdii Soomaaliya waxba taa ku rafan maayo, waxba badan inaan ka idhaahdo dhacdooyin dhacay oo factis ahoo la garanayo oo dad badan ogyihiin inaan hadda fadho waxba macnaa samayn mayso. Laakiin waxaan ku noqonayaa kelmadda ah haddaanu israacano waxa dhacaya waa la garanaya. Dee malaa haddeeru odaygu malaa garaadkiisa iyo garashadiisu waa 20kii sana ee Puntland jirtay, idinka oo Majeerteen iyo inta la degtaa oo Talyaani wata iyo Isaaq oo Ingiriis wata, raggani waa raggii u kala gelin jiray ee horta taa Cabdiraxmaanow ogow waad garanaysaa. Gabaygii ahaa reer bari wuxuu doonayuu helay.
Marka raggani waa un raggii, laakiin de wiil nabsi baa u kacayoo inaad saaka doobido hadhaagoodaad ogaatay, hadhaagooda ayaad ogaatay oo taa kugula yaabi maayo oo indhaku garaadle aadama iyo indhaku garaadlaa tahay, laakiin raggani raggaas unbay ka soo jeedaan ee horta taa ogow. Waxaanse ciilkeedu ideyni maalinimo maalin ka tilmaan leh, wakhtiba wakhti buu leeyahay. Ninbaa labadiisii reer intuu laba neefoo adhiga u qalay yidhi geelaan raacayaa, waxaad yeelaysaan wakaa laba reer buu lahaayo. Show nin mid walba waxay istidhi allaylehe islaanta weyn baa kolley cad fiican u dhigto, togoogay u dhigto. Adigu sheekada caanka layahay laba walbay saaray, laakiin laba togoog isma saarin. Tolkay oo wixii aan ogaa ka soo sarfeef garoobay oo Ilaahay uga naxariistay oo maanta muxuu iri riwaayaddii taad sugaysaan lama sugi karo, geesigii aan dhalayow xooggaagii ma gaamuray buu ku yidhi odaygu wiilkiisii. Markaasaa wiilkiisii wuxuu idhi ninnaba goodi iyo faan iguma soo giblayn kara. Tolkay oo wixii ay la ogaa Ilaahay uga naxariistay oo ka soo sarfeef garoobay oo wakhtiga la sheegay ee Daraawiish iyo ka hor mooyaane maalin uu ka xoog badan yahay aanu soo marin. Maanta in wiil yidhaahdo wax ay rag wax kula qaybsadaanna xabad un baan garanayaa. In wiil yidhaahdo annagii reer hebel haddaanu isu tagno waxa dhacaya waa la garanayaa. Waa ayaandarrada Laascaanood ka jirta, ayaandarrada Laascaanood taallaa kelmaddaa keentaye maanta lama yidhaahdeen. Waxse aan ku gebagabaynaya ninkii iga dheer hega bood. Haddaad dabada Isaaq geli lahayd Farolow iyo haddaad kaashan lahayd, annagu halkaasaanu joognaa, Ilaahay baanu ku sugaynaa. Wixii noo yimaadana wuxuu ii rag baa soo socday, maxay nahna waxayna yidhahdaan wax ka nahaa. Wixiina soo duqlaala turi mayno ee nin waliba ogow. Inkastood waayeel tahay oo aan waayeelnimada iyo da'da kuugu cudurdaaraya, misna qof kastoo Soomaaliya ogow, wax dambe oo aan xeerinaynaa ma jirto. Ogaada taa, ha la ogaado insha Allahu tacaala. Waxaan is leeyahay dadka dhulkaa degan, maxay tidhi gabadhii, weyse weliba haygu doobido. In weyse weliba inagu doobido waa waxa Laascaanood yaallaa keenaya ee dadkii dhulkan lahaa waa in si deg deg ah oo dhaqsa awar laydinka helaa. Waar waa idin salaamaya xerta.